Wararka ka imanaya dhinaca Waqooyiga Kuuriya waxa ay shaaca ka qaadeen saaka oo Jimco ahayd inay tijaabiyeen gantaal ka mida kuwa ridada dhaadheer oo la sheegay inuu gaari karayo ilaa iyo dalka Maraykanka. Dalka South Korea oo ay oodwadaag yihiin Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gantaalka subaxnimadii ay tijaabiyeen Waqooyiga Kuuriya lagu magacaabo ICBM, oo ah mid isagu awooddiisu ay sarrayso, xawaaro dheerna ku soconaya oo lagu weerari karayo dhulka Maraykanka meel kasta oo ka mid ah. Arrintan iyada ah ayaa waxaa cambaareynaya dalka South Korea iyo weliba dalka Maraykanka oo u arka khatarteeda inay leedahay ficilada iyo arrimaha wakhtiyadii ugu dambeeyaba ka imanayay maamulka magaalada Pyongyang, kaasi oo ah inay gantaallo kala duwan, kuwa ridada gaagaaban, kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada dhaadheer intaba ay tijaabinayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca magaalada Pyongyang waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 50 gantaal oo kala duwan ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay riday labadii bilood ee lasoo dhaafay, oo intooda badan ay ahaayeen kuwa ridada gaagaaban. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan midkan culus ee lagu magacaabo ICBM ee la riday saacadda Pyongyang saaka oo Jimcaha markay ahayd 10:15 inuu ku dhacay ilaa 210 kilomitir meel galbeed ka ah halka lagu magacaabo Hokkaido. Arrinkan isaga ayaa waxa uu kusoo beegmayaa Axaddii kulan ay ku yeesheen waddanka Cambodia madaxweynaha dalka South Korea Madaxweyne Yoon, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Fumio Kishida. Arrintaas ayaa waxaa loo tirinayaa dowladda Waqooyiga Kuuriya inay ka xun tahay kulamada ay u aragto in iyaga ay ka dhan yihiin, iyadoo dhinaca kalena maamulayaasha magaalada Pyongyang weerarada ay qaadayaan iyo gantaalada ay ridayaan ay qiil uga dhigeen, iyagoo kasoo horjeeda oo ka xun joogitaanka Amerikaanku ay joogaan guud ahaanba aagga labada Kuuriya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Pyongyang oo wasiirkooda arrimaha dibadda uu sheegayo waxay shaaca ka qaadeen inay wadi doonaan dhinaca tijaabada gantaalada kale, walow la sheegay qaar kale oo gantaalaha maalmihii lasoo dhaafay inay ku guuldaraysteen. Gantaalkan iminka Jimcaha ee khatarta ee gaari karaya ilaa Maraykanka oo lagu magacaabo ICBM ayay horey isugu dayeen, laakiin way ku guuldaraysteen. Marka haddaba la fiiriyo waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, intii u dhexaysay 2006 ilaa 2017 muddo shan jeer ayay tijaabiyeen gantaalada iyagu ay ku rakiban yihiin nuclearku. Iminkana waxaa loo maleeyaa inay isu diyaarinayeen mar kale inay tijaabooyinka dhinaca nuclearka ay sameeyaan. Kulan hore uga dhacay Pyongyang oo uu shir guddoominayey Kim Jong Un, hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya, waxa uu ku sheegay inaanu jirin dal ka tirsan dunida oo soo hadal qaadi kara iskuna dayi kara inay Waqooyiga Kuuriya kala xaalaan arrimaha ku saabsan tijaabooyinka kala duwan ee hubka noocyadiisa kala duwan. Inta badan Ameerikaanku tababar militari iyo ciyaarsiis ayuu la sameeyaa waddanka South Korea, taasina waa midda dhibtay oo ishaa u yeeshay, sida ay sheegayaan maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya ee magaalada Pyongyang. Waxaanay sheegeen inta Ameerikaanku uu aagga joogo iyo iskaashiga dhinaca Jaban, South Korea iyo Maraykanku inay tahay arrin carqaladeynaysa, waa sida hadalka u dhigeena, ammaanka waddanka Waqooyiga Kuuriya. Dhowr jeer ayaa la isku dayey maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya in lagala xaalo arrinta ku saabsan in la joojiyo hubka khatarta ah ee dhibkiisa wata, laakiin looma maleeyo inay arrintaasi dhagaha ay jalaq u siinayaan, oo waxay u arkaan dantooda gaarka inay ka raacanayaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin mujtamaca caalamka waxay ugu yeereen, gaar ahaan dalalkii ood wadaagta yihiin oo ay u arkaan Jaban iyo South Korea in iyaga loogu soo dugaalayo amaba loogu soo gambanayo.